Munaasabaddan tartankan lagu soo gabagabeynayo oo halkan ayadana ka muuqatay gobolka Banaadir ay ku guuleysatay tartankii u dambeeyey gobolka Banaadir kubaddiisa cagta, kooxaheena kale kubadda cagta iyo marti sharafta kale, dhammaantiin walaalayaal habeen wanaagsan. Waxaa sharaf u ah xiriirka Soomaalida kubadda cagta in mar walba uu kaalin weyn ka qaato abaabulidda, dhiirigelinta iyo wax ka bedelidda kubadda cagta dalka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd heer qaran iyo hadday noqon lahayd heer gobol. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtu mar walba wuxuu u taagan yahay dhiirigelinta ciyaaraha kubadda cagta. Mana dhici karto inaan dhiirigelin ciyaaraha ama aan ka shaqeyno kubadda cagta haddii aan laga helin garab wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo ay noo hogaaminayso Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii ka kubad cag ahaan aan dareemayno dhiirigelinta joogtada ah ee dhankeeda ka socota, taasoo nagu sii micnaha na sii siinaysa energy ama maxaa la yidhahdaa inaan micnaha hawsha aan qabanayn aan laba jibaarno. Waa uga mahadcelinaynaa wasiiradeenna mar walba goob walba oo joogno. Intaa kadib waxaa mudan sidoo kale inaan si gaara ugu mahadcelino maamulka gobolka Banaadir oo joogteeyey in sanad walba ay dhacaan cayaaraha kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu lahaa hindisihii markii la bilaabayay ciyaaraha kubadda cagta inay micnaha ku dhiirigeliyaan maamulka gobolka Banaadir, waxayna isla markiiba qaateen joogteeyeenna in cayaarihii kubadda cagta gobolka Banaadir ay qabsoomaan sanad walba, ayna ka soo qayb galaan cayaartooy ka badan 30 kooxdiiba ay wadato oo gaaraya ilaa ay cayaartooy lagu qiyaasay 500 iyo ka badan. Fursaddaasna la siiyeyna dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu kaloo kaalin ka qaatay in ciyaaraha degmooyinka arkaysaan aysan marnaba ka qayb qaadan cayaartooyda u diiwaan gashan kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad intaba, ayadoo ujeeddadu tahay dhalinyarada kale ee gobolka Banaadir ku nool oo nambarkooda aad u badan yahay in la siiyo fursad u gaara oo ay ku soo bandhigaan xirfadooda. Taasna waxaa weeye waa arrin hirgashay. Waan ugu mahadcelinayaa gobolka Banaadir joogteynta ay joogteeyeen inay mar walba dhiirigeliyaan dhalinyarada ku nool gobolkan Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhiirigelin kale aan u diro maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, macallimiinta oo ayagu mar walba soo diyaarinaya kooxaha ka qayb galaya tartankaas. Ugu dambeyntii, anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa mar walbo inaan garab siino cid kasta ee horumarinaysa kubadda cagta dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeyso maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddiga u qaabilsan gobolka Banaadir ee isboortiga oo hadda guddoomiye u yahay Xasan Wiish. Intaa kadib, mudanayaal iyo marweyn, waa ku mahadsantihiin fursadda aad i dhegaysateen. Ka kubad cagaarna waxaan mar walba diyaar u nahay inaan kaalinta aan ku aadannahay aan qaadano, annagoo weliba kaashanayna wasaaraddeena dhalinyarada isboortiga. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegaysatiin. Xafladduna ay ku saabsantahan u malaynayaa in la abaalmariyo cayaartooyda mutaysatay. Waxaan leeyahay kulligii waa idiin hambalyeynaa intii mutaysatay. Waxaan u malaynayaa intii garatay inay soo xulaan goobtan oo kalena keenaan, isla markaasna dadweynaha iyo telefishin hortooda lagu dhiirigeliya cayaartooydeena inay tahay wax fiican oo ku dayasho mudan. Waa mahadsantihiin.